Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta kadib dhowr maalmood oo wafdiga madaxweynaha war iyo wacaal laga weysanaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, oo caawa kasoo muuqday muuqaal maanta la duubay oo Madaxweyne Xasan kulan uu kula qaadanaya dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan kulamo saacadihii lasoo dhaafay Mahad Salaad uu ka sameeyey gudaha Imaaraadka, xiriir dhex maraya hay-adaha nabad sugidda ee dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo iskaashi ay yeelan doonaan ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aad muuqaalkan kaga bogan doontaan Soomaali badan oo lagu soo waramayo in lagu dilay gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday xaalad cusub oo adag oo dalkeeda ka bilaabanaya. Waxaan kaloon idiin haynaa magaalada Laascaanood mas-uuliyiinta Somaliland oo bilaabay inay hub samaystaan, cabsi weyn oo soo wajahday saraakiisha Somaliland ee ku sugan Laascaanood. Yaa ka dambeeyay dilalka ku kordhaya magaaladaasi? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa oo aad kaga bogan doontaan. Wararkaasi xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyadoona kulankan uu yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay halka ay ku dambeeyeen wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u amabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Socdaalkooda 2 maalmood ayuu ku saabsanaa, laakiin dhowr maalmood oo dheeraad ayay ku darsadeen, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayeen kulamada halkaasi ka dhacaya iyo ujeedka socdaalka Madaxweyne Xasan oo xitaa shaki badan la gelinayay. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalku galka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta kaga warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba uga mahadceliyey ajiibidda martiqaadka ay u fidiyeen, waxaana uu soo bandhigay doorka ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo dib u soo celinta taageeradooda ku aadan arrimaha ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka fulin jirtay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ahamiyad gaar ah ay siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta. Socdaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee uu ku tago dal dibadda ah tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkan, iyadoona sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan kulankaasi dhex maray labada mas-uul in arrintaas ay ku saabsaneed oo keliya. Muuqaalka madaxtooyadu ay baahisay waxaa kasoo muuqday Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo isagu aan la filin inuu qeyb ka ahaa wafdigaasi marka laga reebo xogo horey soo baxaya oo sheegaya in wafdiga si qarsoodi ah loogu daray Mahad. Mahad ayaa kasoo muuqday wafdigaas muuqaalka lasoo bandhigay ee madaxtooyadu ay baahisay. Warar hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in agaasimaha hay-adda NISA uu dhigiisa dalkaas Imaaraadka Carabta kulan la qaatay, kaas oo isna ay ka wada hadlayeen qaabka ugu macquulsan ee wada shaqeyn ay u dhex mari karto sirdoonada labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sirdoonka Soomaaliya oo hadda dib loo yagleelayo, Mahad Salaadna uu hogaaminayo, ayaa u baahan dal caawiya kana caawiya dhinacyada xog helista iyo weliba tababaro iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah hay-adda NISA inay sii shaqayso. Hay-adda NISA horey waxaa u caawin jirtay dowladda Qatar xilligii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dowladdii Farmaajo ay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda Carbeed ee Qatar. Hadda waxay u muuqataa Mahad Salaad, hay-addiisa iyo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuudba in ay diiradda saarayaan in ay iskaashi la yeeshaan dalka Imaaraadka Carabta, ay u arkaan inuu yahay dal buuxin kara boosaskii Qatar ay horey ugu buuxisay dowladdii iyaga xukunka kaga horeysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. Labadaas hay-adood ee sirdoon ee Masar, aan iraada Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, ayaa iyagu waxa ay ka wada hadleen qaabka lagu caawin karo hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii xilka agaasimaha NISA loo magacaabay waxa uu isagu dadaal badan gelinayay sida ay isbeddel ugu sameyn karo hay-adda.
Xubno badan oo ka tirsana hay-adda ayuu eriyey oo uu shaqada ka joojiyey. Askar ka tirsan NISA ayuu sidoo kale xabsiga dhigay, iyadoona sidoo kale Mahad Maxamed Salaad uu weli wado qorshayaal ku aadan isku shaandheyn iyo weliba wax kabedel badan oo uu doonayo inuu ka hergeliyo hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama sheegin xilliga lasoo gabagabeyn doono socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, oo isagu horeyba loo qarinayay islamarkaana aan xog badan laga hayn ujeedka socdaalkaasi iyo weliba sidoo kale natiijooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo baxay, iyadoo aan la ogeynna sidoo kale xilliga lasoo gabagabeyn doono. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, xiisad ammaan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka jirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ugu magacaaban maamulka gooni-sutaagga ah ee Somaliland ayaa warar kale helaya waxa ay sheegayaan in qaarkood ay dalbadeen ilaalo dheeraad ah tan iyo markii habeen ka hor, waa 2 habeen ka hor, halkaas lagu dilay marxuum Maxamed Aflahaar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sool. Lama soo warin cid loo qabtay dilka marxuumkaasi oo ka tirsanaa xisbiga UCID ee Somaliland, islamarkaana ugu magacawnaa gobolka Sool. Somaliland ayaa lagu dhaliilay inaysan waxba ka qaban dilalka qorsheysan ee ka soconaya magaalada Laascaanood, kuwaas oo aysan jirin cid loo soo qabto. Mas-uuliyiinta Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool ayaa hadda iyagu wajahaya cabsi xoogan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in ugaarsiga uu sii socdo, islamarkaana dhibaatooyin waaweyn loo geysto mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ugu magacaaban gobolkaasi Sool. Ugu dambeynna, faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar lagu dilay dad Soomaali ah oo xoolo dhaqato ah, kaas oo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana webi mara dhulka deegaanka Canfarta ee dalkaas Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan maleeshiyaad kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ay weerar ku qaadeen xoolo dhaqatada Soomaalida, kadibna ay halkaasi ku dileen ilaa iyo 7 qof oo rayid ahaa. Dad kala dilay oo dhammaantoodba ahaa xoolo dhaqato ayaa ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Hilada Qoorka oo ku dhow webiga Awaash lagu magacaabo, halka dhowr qof oo kalena la dhaawacay. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in kooxda weerar ka fulisay ay dhaceen xoolo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 4000 oo neef oo ay lahaayeen Soomaalida la qoorgooyey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulada labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfarta oo ku aadan weerarkaasi lagu beegsaday Soomaalida, balse xaaladda ayaa ah mid kacsan. Ujeedka maleeshiyaadka Canfarta ayaa ah in ay qabsadaan dhammaan deegaanadaasi, waxaana ay horey gacanta ugu dhigeen magaalooyin ay ku sugnaayeen Soomaalida. Weerarkan waxa uu imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo lagu dhexdhexaadinayo colaadda labada qowmiyadood ee muddada fog iyadoo halkaasi ka jirtay, iyadoona Soomaalida iyo Canfarta inta badan dagaallo waaweyn ay ku dhex maraan gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgal cusub oo ka dhan ah ammaanka, kadib dhacdo dhimasho iyo dhaawacba dhalisay oo ka dhacday galbeedka Itoobiya. Bilowga toddobaadkan ayay ahayd markii dadka deegaanka Waleega ee magaalada Gimbi ee galbeedka qowmiyadda Oromida ama dhulka Oromida ay la kulmeen weerar aan loo meeldayin, sida ay sheegayaan dad deegaanka ah. 300 oo meyd ah ayaa ilaa iyo hadda lasoo saaray, waxaana weerarkan la beegsay dad rayid ah. Dowladda Federaalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Oromada ayaana bayaankooda waxa ay ku eedeeyeen ciidanka xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA inay fuliyeen weerarkaasi. Kooxda hubeesan ee lagu eedeeyay weerarkan ayaa sanado badan waxay ka howlgalaysay gobolka Oromiya. Ha yeeshee, bayaan ay soo saartay OLA waxay ku beenisay weerarka in iyadu ay dusha loo saaray kana dambeysay weerarkaasi. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadayo dadkii ku lugta lahaa dhacdadaasi Waleega ka dhacday, waxaana ay u muuqataa in dowladda Itoobiya ay go'aansatay inay qaado howlgal cusub oo militari oo ka dhan ah jabhaddan OLO waa OLA. Horey dowladda Itoobiya waxa ay dulaan ugu qaaday jabhadda TPLF ee Tigreyga, kaas oo ilaa iyo hadda isagu aanan dhammaan.